Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Warbixin xasaasiya oo degdega ayaan idiin wadaa. Runtii waa warbixin aada iyo aada u cajiiba. Warbixintan marka aad dhegaysataan, idinka laftigiinu waxaan hubaa inaad la yaabi doontaan. Waxaan idiin wadaa oo aanu helnay xog hoose oo ku saabsan dilkii loo geystay agaasimihii duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable. Warbixin xasaasiya ayaa kasoo korortay cidda ka dambeysay dilkiisa. Anaa idinka dabageen doona. Waxaan idinka codsanayaa sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaynana gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog asaa fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba xog degdega ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Xogtana waxa ay ku saabsan tahay dilkii naxariista darnaa ee loo geystay agaasimihii duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable. Haddaba sidee loo dilay? Yaa ka dambeeya dilkiisa? Idinka ayaa la yaabi doonaa. Marka koowaad, sawirka halkan idinka muuqda waa Cabdinaasir. Halka uu dhex jiifo ama uu yaalana waa isla qolkiisii gudaha weey. Runtii halkani ma aha qolkii jiifka ee waa qolkii fadhiga, waa halka uu isaga nasto ama uu wakhtiga uu ku qaato. Waxaa dul saaran xadhig jaajar ayaa halkaa qoorta kaga xidhan. Runtii xadhiggani waa xadhiggii lagu dilay ee lagu khaarajiyey. Haddaba markaynu ka nimaadno intaas, in isagii uu yahay lagu ceejiyey xadhig, uu dhex yaalana qolkii fadhiga, intaa waanu isla garanay. Inta muhiimadda ah ee aan doonayo inaan idinka dabageeyo waxa weeye, yaa dilay? Nimanka dilka fuliyey maxay ahaayeen? Haddaba waxaanu helnay warbixin hoose oo xaqiiqo ah. Runtii dilka Cabdinaasir, sida naloo sheegay lanoola xaqiijiyey, waa uu ka baxsan yahay gudaha Muqdisho ee Xamar. Hase ahaatee dilkiisa waxaa ka dambeeyey dad ay isku hayb yihiin ama ay isku qabiil yihiin, kuwaas oo uu kalsooni buuxda uu ka qabay, waana sababta keentay inuu albaabka ka furo, inuu soo dhoweeyo, inuu sharaab siiyo, inuu fadhiga uga kaco. Waxaan idinku idhi dilka Cabdinaasir waa uu ka baxsan yahay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dilkiisana waxaa ka dambeeyey rag ay isku hayb yihiin, isku faamili yihiin, welibana ay kasoo wada jeedaan isla maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay in qayb ka mid ah sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay amarka ay wax ku lahaayeen, hase ahaatee nimankan fuliyey mishinka ay kasoo jeedaan maamulka argixisada Somaliland. Sababtoo ah Cabdinaasir dadkan soo booqday waa dad uu garanayay, wuu soo dhoweeyey, isaga ayaa albaabka gacantiisa uga furay, fadhigu uga istaagay. Qof intii lasoo dhoweyn jiray ayuu soo dhoweeyey, maadaama ay isku faami yihiin, welibana uu kalsooni buuxda uu ku qabay. Cabdinaasir waxa uu deganaa meel seefa. Hase ahaatee Cabdinaasir kama uusan warhayn inuu albaabka uu ka furay cadowgii ama malakumoodkii dili lahaa, xilligaana nafta dhaafin lahaa. Runtii waa daqiiqada ka yar ayaa ka hadhay intii uu adduunka uu ka tegi lahaa Cabdinaasir. Weliba daqiiqadahana waxa weeye intii sharaabka iyo keega ay cunayeen oo ay halkaas la iswareysanayay ayaa uga hadhay adduunka. Hase ahaatee ugu dambeyn isla iyaga ayaa dilay, welibana wax nabara oo ay ku dhufteen ma jiro. Waxaase la yaab leh oo lala yaabay, dhammaan laabtoobyadiisii, taleefanadiisii, wixiisii oo dhan halkaas ayay yaaleen. Xataa waxaa la sheegay inay lacagitaale halkaas oo aan hal shay aysan kala bixin nimankii fuliyey mishinka. Ugu dambeyn intay dileen, xadhigga jaajarka lagu dilay ayaa beerbeerna loo dhigay, welibana si habi ah ayaa looga baxay, albaabka gurigana waa loo sii xidhay. Isku soo wada duuduub, waxaana loo xaqiijiyey in dilka Cabdinaasir Agaasimihii duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku baxday gacan ay isku hayb yihiin. Hase ahaatee, halka dhinaca kalena la sheegayo hay-adda nabad sugidda mas-uuliyiinta ugu sarsareysa in ay wax ku lahaayeen. Waxaa la ogyahay tan iyo khilaafkii weynaa ee soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland inuu xidhiidhka iyo cadowtinimadu ay sii xumaanaysay. Ina Kaahin waxa uu sheegay dilka Cabdinaasir ama uu ku eedeeyey Mahad Salaad oo ah taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka NISA. Hase ahaatee, isla Cabdinaasir iyo maamulka maleeshiyaadka madaxdooda ugu sarsareysa ayaa iyaguna xidhiidhkooda aan wanaagsaneen muddo hadda laga joogo 3 bilooda, kadib markii uu dhex yimi, kadib markii khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay. Waa Muuse Biixi ayaa ka codsaday in dhammaan wixii sira ama xoga Cabdinaasir uu ku soo wareejiyo isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee, Cabdinaasir ayaa wax kasta oo ay maleeshiyaadkaas ama madaxdoodu ay doonayeen oo xoga oo ku saabsan, haddii ay tahay hawada Soomaaliya, haddii ay tahay gudaha terminalka weyn ee Muqdisho, u diiday, welibana si cadna ugu sheegay inuusan waxba ku wareejinin. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Boolisku waxa ay sheegeen inay lix nin ay u soo qabteen, welibana uu baadhitaan uu ku socdo, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkaysatay in baadhitaan xoog leh la sameeyo, weliba faamligii dhalayna la keeno gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.